Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Welcome. Labo kala bariday kala war la-aa la yiri. Warsan iyo weersan waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ka faa'iidayso dabiib iyo dadaal. Welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, intaa idinka maqnaa dabcan waxa waaye, maasha Allah, idinkana waa sii dhegadhegaynayseen, waa sii baarayseen, waa sii dabagelayseen. Aniguna markaan soo nabad noqday waa soo dhegaysanayay, waa soo arkayay wixii meesha ka dhacay. Maasha Allah, luuqa kubaat waaya, maasha Allah. Ka raali ahaada haddaana idinkala gaarin. Horaa waxaa loo yiri, ilaahowna badi oona barakee. Marka haddaan badanno waa khayr. Welcome back, baraka Allah nagu dara. Laakiin soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijkan ka faa'iideyso. Wax walbuu wataa, wuxuu wataa daryaal, wuxuu wataa talo. Talo waa tii Ilaahay ama dhiirigelin, dhageysi wanaagsan, maalin walba wejigeeda leh, weji kheyr qabo. Ilaahu muraadku abshiro sahal, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xasil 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 yaa dad badanaa dhaha waa ka dabagaaray markaan u xasilay u tafaxaytay danaha iyo qaaska ah. Welcome maadile. Dadkaas inta badan waa dad mar hore nagu xirnaa, dhuudhuujinta la qabsaday, dhiirigelinta dabagalay, cindiga la kaashaday, Ilaahay la kaashaday, waqti isku ogolaaday, yaa dhinac badan ka fiiriya danahooda. Soo dhawaada, welcome. Way fiican tahay horta in la fooljignaado, waayo adduunka maanta waxaa kusoo batay problemaadka, cudurrada, ciladaha, chemicalka, waxba la isdaba ordaayo. Marka soo dhawaada, welcome, ka faa'iideysa, kusoo dhawaada, faa'iideysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Isku duubniyaa dan lagu gaarahay dhaheen dadkeenii. Marka isku duubni wanaagsan waa iga dhiirigelin. Meesha waa meel la dhageysto, waana meel dhuudhuujin. Marka soo dhawaada, welcome. Commentka channelka waa arkaa, qaas ahaan inta luuqa lasoo gashay ee tiri channelkan fadhiya, weliba channelkay fadhiyaan ii sheegeen, gaar ahaan kan Maamwaano iyo saaxiibada. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, adiga saan kuu dhageystay, tiri gabadhan, waxaan badiyey waraysiga dhaqaatiirta, aadaan u waraystaa, anaaba is waraystaba, aadaan waraysiga u jeclahay, dhiirigelinta noo soo baday. Waayahay, anna waan arkaa luuqa arrinkiina yaallo. Maasha Allah, wax badan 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 ayaan ka fahmay inaa fahansan tihiin qaabka layskula tacaalo. Insha Allah, qof walbe Ilaahay ha kuu kaalmiyaan leenahay. Inoo saaxiiba oo dhiirigelinta ku xiran. Waxaan raadinayna waa wanaag. Horaana loo yiri, wanaag waxba kuuma dhibo, ya khayr waxba kuuma dhibe, sharu tookahay. Marka ka warqaba naftiina, insha Allah. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Xilli kastoo soo gashaan, ku xisaabtan da'daada, dantaada iyo siduu xaalku kaa yahay xilliga hadda taagan. Welcome. Waa ku faraxsanahay in aad maareyn kartaan danaha idin qaaska ah. Maasha Allah, walaashan kale waxay tiri, sidaan dhiirigelinta ula qabsaday waxaa noqday, maasha Allah, isku roon. Maahmaahdii ahayd maxay ahayd? Isku roon ma ruqato. Maasha Allah, waa la wada arkay. Wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri. Marka waxa la raadiyo ma wada ah wax suuqa laga soo gadan karo. Waxyaabaha qaar waa hab dhaqankaaga oo haddaad wax ka bedesho wax badan aad nolosha kala kulmayso, insha Allahu khayr. Marka isku roon ma ruqato, enjoy isku roonnimadaada. Okay, walaashan kale waxay tiri, sidaan dabiibka u bilaabay waxaan dareemayaa in da-deydii ay gadaal u noqonayso. Marka waa ku mahadsan tahay. Dad badan ay dhaho waad nuuraysaa, anna waa farxaa, waa isku bogbogaa. Markaan howshaasna waa sii labalaabaa. Ha kuu socoto. Da-da waxaa lagu qiyaasaa, insha Allah, 10 sano ilaa 20 sano in la qarin karo haddaa waxaa cunto, waxaa cabto, wax ka bedesho iyo fikradahaada. Moo aan negative tahay, ood carab badan tahay, ood degdeg badan tahay, ood buuq badan tahay, waa moo aad gabowdo, adiga dhanba rafaadkaa muuqdo. Laakiin haddii dhanka aad noqoto daadaxda, isku roon, waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad isticmaasho, waxaad ku qubaysato, danahaaga dhan ay qurux badnaadaan, waa markaa daadax noqonaysid. Marka maxaan raadinaynay? Daadax. Ilaah idinkiisa, enjoy anti aging la yirahda taas. Marka Xusul duuba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri: maskaxiyana waxaa noqday maamwaanoysan waanada u dhegeysanaya 5 sano ka badan xasil. Awalna aadaan u buuq badnaa. Waxaa jirto dad iga tabanayo xataa inaan gacan isku qaadno, anigu bilaabay gacanta un dhowr mar, xataa meel public ah dad aan ku booday. Saan kuugu soo xirmay habaryaray, waa iska ilaaliyaa ummadda. Lecture aan beri dhegeystayaa waxay ahayd ayeyda oo hadda ka hor ku tiri: haddaad qof gacan u qaado kugu dhiman doonayna ma ogide, tiirka yaa lagu geyna, hooye iska daa. Yaa dhowr mar waxaa jirta ciyaal iskooleyda waa lagu maagaa, adoon xataa dagaal rabin waa lagugu soo boodaa, ma fahanti? Xataa waa lagugu barbaranayaa si ilmo kale loola diriro. Ilmaha maskiinka oo qunyar socodka waa lagu boodaa, waa la rifaa. Marka adiguna naf haddaa leedahay, dhiigna leedahay, damiir leedahay, in dhibaato lagu geysta ma ogolid. Soo inta isdifaacaysid waa dagaalamay adoon bareero dagaal ahayn. Dad badanaana saasa. Markaad dagaalantidna qofka hadduu wadki haayo wuu kugu dhiman karaa, haddaad iska taagnaatana adaa dhibaato lagu geysan karaa. Marka taas way fiican tahay in dadka aad u bogin orodkooda in laga haro, waayo saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey siduu yahu kaa yeela. Saaxiib fudud haddaa saaxiib la noqoto, laga yaabo adiguna inay kugu soo noqoto. So hadal xun laguu geysta ahaa, action xun laguu geysta ahaa, lagugu soo boodo ahaa, inta lagu barto oo laysku kaa dhadhajiyo, laysku kaa dhadhajiyo, berri markaad soo dhaweysatood aamintane waa lagu taariiqeynaa, ilaa waa lagu bartay, baryo badanaa lagu ag fadhiyay. Marka markaad dhiirigelinta dhageysatid wax badanaad ka fiirsataa, gadaalna aad uga degtaa. Laakiin taas waa inay xoogaa da-duna kuu heelinayso. Qof weyn oo kaa aqli xasilsan sida waalidka waayeelka ama waalidiinta, maaragtay, ayeeyaha, awooha iyo inay gacanta kugu dhigaan. Ilmo yaroo kale ama qof dhalinyara waxba kuguma soo kordhi karo, laakiin qof weyn haddii uu gacanta kugu dhigo, adiguna dadka wax qaata aad tahay, waa laga yaabaa inaad intaadoo mushkulad gelin inaad ka fiirsato. Taas waana waxaa loo yiri: waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Marka waxa soo socda marka lagu fahansiiyo dhibaatadooda waa ka fooljignaanaysaa. Marka maasha Allah, habaryar, dhiirigelin wanaagsan. Aniguba waa laysoo fahansiiyey, anna waa Ilaaha ii kasay inaan soo gudbiyo. Enjoy. Qofna weligaa gacan ha u qaadin, laga yaaba inaad sabab tahay. Haddaa gacan qaado sababaad noqon kartaa. Ilmahaaga hadday noqoto, soojkaaga hadday noqoto, cid walba qofkaa ku boodo waxaa laga yaabaa inuu wadnuhu istaago, inaad meel xun ku dhufato. Xataa qofkaas si xun ula hadashaa uu kaa naxaa, naxtintii xaqdarray noqonaysaa, waxa laga yaabaa inay kugu soo noqoto, dhibaato ay kuu geysato. So seleela Ilaahayow afkeena adinkeena waxsan ka keen, aamiin. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan ka hadlo oon idiin soo gudbinayo oo ka faa'iideyso barnaamijkan la socdo, laga yaaba inaad u wada baahnaynina. Ha u malaynina waxaan idiin sheegaba in loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa hal qof, laba qof, 10 qof, 100 qof, 1000 qof inay u baahan tahay, laakiin inta ebedkood kala kulmi doonto channelka intuu Ilaahay ka raali noqdo, laga yaaba inayna u wada baahnayn. Waxyaabaha qaarna waxaa laga yaabaa inaan marka aan sheegaba, isla hadda oon sheegay ama programka idinkugu keenay ama YouTube-ka, inaa horay uga baahan tihiin. Soo dhawaada, baahida Allaha bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Dhalinyaro markaa tahay waxaa la haystaa timo xariira. Marka lasoo weynaado tintu waxay noqotaa caws, timo jajaban, timo qalayl ah oo dry ah, timo lumiyey israaca. Timaha mar waxaa jirta aadan gacanta ka qaadi karin oo saa gacanta ugu haydo u bogaydo, waayo waxay yihiin silky iyo sululub ama silky. Marna waa caws, ma jeclid inaad taabatid. I mean, guntaa ka necabtaa qaabkay noqdeen, wax ku dhacayna ma taqaanid. Marka gudaha waxay noo gelin doonaa insha Allah shampoo. Shampoogan Amazon.com, Amazon UK wax yaray ku kala duwan yihiin, laakiin labadoodaba waxaa ka buuxa khayraad tinta ka dhigo mar kale silky. Rag iyo dumarna waa laisla isticmaali karaa insha Allah. Shaambugan waxay ka mid tahay shaambuyada loo yaqaano high quality ama luxury shampoo. Aadna qaali uma aha. Way jirtaa qaar magaca malaha lagaa gadaya lacagtu ay tahay saddex laab, afar laab qiimaha ay tan joogto. Isku waxna way qabtaan ama wax similar ah ay qabtaan. Marka shaambuyadan waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo luxuryga ah ama high quality-ga ah ama qiimaha fiican leh. Marka waxaa la raadinaa waa maxay? Wixii lumay.
Waxaa lumay dhalaalkii iyo shinigii. Marka dadka tinta ay ka cawsowday, shaambuugan insha Allah enjoy. Mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa, hadduu xanuun jiro fadlan dhakhtarka u taga, Ilaahayna barya, ducaysta, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, xasila. Waayo qof bukuu boqol kuu talida waxaa lagu leeyahay 100 system aa loo baahan yahay in ciladaa tabatay aada u marto. Waxaa kamida dhiirigelin hadal, waxaa kamida qalbi dejinta adiga lagu baraayo saad adigu iskugu hayn lahayd gacanta, gacan isku haynta, nafaqo oo cunno ah, quruxda iyo nafiska halka aad seexato ama udgoonka halka aad seexato. Iska ilow wixii aad soo martay iyo waxa kuugu wacan inaad bukooto ama aad isku dardarto ama aad u jirato. Haddaad tiraahdo, "Allah, maxaa igu wata sheyga, maxaa igu wata waxa inaan cuno," shalayto waxba nooma keenaysay calaacal. Hadda iyo dan bal inaad u bogto nolosha, inay dib nolosha kuugu macaato, inay xiise kuu lahaato, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, dhaqaatiirta aad si xasila u wareysatid, caafimaadka guud oo dhan aad iska baarto. Markaad wax kale ogaato, hadhow hadday danu kaa gasho caafimaadka gaarna aada ogaato. Saasaa xoogaa yar waxaad muddaa inay noloshu xasil iyo wanaag dib u noqon karto, haddii Ilaahayna dawaha ku daree, Ilaahay daawo noogu dara insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintu wax badanay xambaarsan tahay. Waxaa la yidhi cidla ceebtaada ma sheegto. Adilee ka warrami karo tin ilaa iyo cirib waxay naftaadu tabanayso ama ay rabto. Hadday kula gasho waxa aad rabto wax qarash u baahan, dabcan ninkii wax haystaa wax gadan karo, soo ma? Nolosha saas ku taagan. Haddayse kula gasho inay free tahay, waxa freegaana ciladay leedahay. Waxay cilad ku leedahayna wax kale maaha, waxaa soo dhexgalay yasmo wixii oo la liidaya. Maadaama ay free tahay waa layska sahladaa, laakiin adduunyada waxa ugu qiimaha badan leh waa waxa freega nagu soo galo, sida cimriga inoo socdo oo inoo free, lacag nagu socon, hawada aan neefsanayno, hurdadaan seexanayno, hadaladaan fahmayno, caafimaadkaan ku daasho daashoonayno ama aan ku naaloonayno, nabadda, fahanka nolosha, aqbalka situation walba aan aqbali karna. Because waxaa jira dad aan waxba fahmi karin oy ku adag tahay inay wax fahmaan. Saasayba iska ahaayeen weligoodba. Ilmanimada xataa waxa laga yaabaa inayna waxba fahmi karin. Maadaama ayna wax fahmi karin, waalidiintii ay ku waxbaba cunugan kari waa ma maqasheen, iyo gabadhan waxba lama fahansiin karo, iyo qofkan waa lazy, iyo cunugan waxba iima qabto. So dadka intay yar yihiin aanan lagu tarbiyeynin, war adigu isfar, adigu isku dir, adigu un iskula tacaal, adigu un aan la barin, waxaa dhici karta markay weynaadaan inay sidii noqdaan. Haddana somehow nasiibka intuu u shaqeeyay ay nolol galaan, guur galaan, shaqo galaan, dadka way ka mid yihiin. Waa qof nool, qof nool nolol u baahan yahay, sax? Hadhowta marka qofkii waxba ma qabsan karo, ficiisoo dhan way dhaafayaan. Marka dadka qaarkooda hadloo dhaho, aniga waxba ima kala socdaan, maadaama aniga dadka aan dhiirageliyoon la taliyo, talo waa tii Ilaahay. Dadka qaar waxay dhahaan, waxaan fahansanahay xilliga hadda taagan iyo haddaan gadaal fiiriyo xilligii intaan soo qaangaaray oon soo hana qaaday inayna waxba badanba ii kala socon. Tiro 50 aan ku socdaa, weli ma guursan, wax shaqaa ma haayo, waalidkoo waa yeelaan iskala joogaa, waxba iima kala socdaan. Arrimaha aa ka hadasho dhan hadda waa fahmay. Aniga dhan waxaan ku jiraa shoog baraarug. Talada iyo tusaalaha nagu soo dar, maxaan sameeyaa anigii intii ilamida way soo martay fursado laigu kor gebgableeyay, waan dooq wareeray, maya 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 saan u dhahayay, waqtigiyaa isku dhammaaday. Haddaan wax fahmayna oon dhiirigelintaada ku xiranahay iyo intii wax sheegaysaba, xageen wax ka bilaabaa? Hadda situationka dhan wuu iska xirxiran yahay. Way jirtaa dad yiri 39aan ku baraarugay intaan dhiirigelintaada ku xirnaa, da-deydii haddii aan sii fiifiiriyey gabar yar ma ahi. Waxay noqotay inaan aqbalo markaas noloshii Ilaahay ii saqiray oo aan iska haystay. Alxamdulilah, waa dadaalay, albaabkan soo xirtay, muddo dheeraan rucleynayay, dhowr ciyaala hadda Ilaahay i siiyey, maasha Allah. Laakiin kolaan dhiirigelintan iyo waanadan iyo arrimahan aanan ahayn, anigu meel uma soconin. In fact afkayga wuxuu yaqaanay may. Amarka Ilaahay ku dhacdayna wax iga soo raagaan, laakiin anaaba sababta isku ahaaba. Way jirtaa.
Waxaa dhici karta qofku inuu aada u hanaan wacan yahay. Dadku way la yaabaan, laakiin waa wax jiro cad. Qofku gabadhu hadday aad u hanaan wacan tahay, waxay hiigsanaysaa han weyn, guur wacan iyo nolol barwaaqa ah, nin waxaystiyo nolol weyn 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 weyn, wax adigu iska system barwaaqo ah. Caradana waxaa ka dhow qof uun ma bilownaa nolosha ah, qubiiqac nagee gurigi. Qof markii soo safray 10 sano, 20 sano ay xoogaa ku aqliyeysatay, ilaa 30 sano is soo celcelinaysay say nolol xasila u gasho. 30-kii sano markay soo gaartay, 10 sano kusoo sabraysay, 10 sano caadoonaysay, wal ka horey caadoonaysay, laakiin 20 sano ku dhawaad, 15 sano oo caadi ay soo caadoonaysay, soo sugaysay guur kheyr qabo, bashbash iyo barwaaqo ah. Ducay duul gaaban yeeli mayso. Soo 10 sanaaba soo sabartay ama ka badane, maxaa hadda qoorta kuu geliya wax yaroo iska gaaja ah? Sug, haddana sug, haddana sug, 35 sano, xururuf, 40-kiiba, waqtigana waa kana siduu u ordaa waayaha waad aragteen. Hal maree marka waxay noqonaya gabadha inay ka qaado diiqad ama buuq sida xaalkeedu yahay, hamigeedii, halkuu caafimaadkii maray iyo hormoonkii arrimihii, iyada dhanba ay jiq noqoto, hadalkaba ay gebto. Marka way fiican tahay dhiirigelinta in gabdhaha loo bilaabo. Haddana qofku hadduu ka maarmo dhaqaalo uu shaqaysanayo, aqoon yeesho, wuxuu xirfadu ku shaqaysta haysto, guurku iisii iska noqon lahaa, because gabadha iyadaaba dhaqaalo haysataba. Okay, qof u qalmo, diiniyan dhisan, caqli ahaan dhisan, caafimaad ahaan dhisan, level fiican leh, asna shaqaysto, dadku wuu isla wada jaan qaadi lahayn badidooda, sooma? Laakiin balansiga markuu lumo oo dadku balansiga ka lumo, hadhowna calafkiina itixaan noqdo, dhalinyaradiina duceyso, Ilaahay bari, maalmaha qaarsoon niyeyso, dadaal, shaqo tag, wax un noloshaada kusoo kordhi. Haddaynan ahayn balansiga wuu qaldanaana. So please, hadduu Ilaahay inta calafkana siiyey oo calafka haysato, Ilaahay aan ugu xabdina, Ilaahay ugu shukrino. Intaa haysanina aan mar walba xasuusano, aan u duceyno Ilaahay inuu u sahlo, u saqiro. Waxa loo guursanaana de waa taqaaniin, in nolosha wehel lagu helo, farxad lagu helo, Allah baxshe, ubadna lagu helo. Bilaashna looma dhihin waxaad dhasho iyo dhulkaa magan u tahay Ilaahay ka sakow. Marka soo dhawaada, welcome. Xisaabtama markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa waa noloshaadii, waa farxadaadii, waa aayahaagii, waa adiga wax ku quseeyo. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro mara, adigana waxaa Ilaahay kuu qadaraa maraysa. Marka qadarta Allana waa tii Soomaali tiri ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Please, ha isku arkinina inaad habaaran tihiin ama aad lugo'san tihiin ama aad nasiib xuntihiin, ha isku arkinina. U arka un arrinkan guurka gala inuu itixaaman yahay. Waxaa jirta hadda gabar yar oo dhalinyaraa oo ka itixaaman aragtida ama maqalka ama lixaadka lugaha ama gacmaha ama wadnaha ama keliyaha ama sambabada ama caloosha, wax walba dhimirkaa laga itixaamnada. Marka hadduu itixaankii galay, guur soo raagay, waa loo duceeyaa. Xibin kastoo hadda naga xanuunsato, soo Ilaahay ma barino, ma duceysano? Then guurkana waa saas oo kale. Marka inta masajadooda aan dhegeysto oo dhahaysa, "Maama, si toosaan kuu dhegeystaa, waxbaa ii kala socola," Ilaahay ula noqo. Midda kale, qof markaa isbarataana waa la duceystaa. Hadduu kheyr ku yahay, Ilaahay inuu ku haleeshiyo. Hadduuna kheyr ku ahayn, Ilaahay inuu si sahlan kugu mootiyo. Waayo qofkaas wuxuu wato oo dabeecadaa ma naqaano. Dadka qaaraa kugu dhago oon rabin inay ku sii daayaan. Ma arkin oo gabdhaha qaar haddii Qur'aan la saaro waa laga kor hadlaa. Marka Ilaahay inuu ku amaansado, Ilaahay in iljini il insi naga amaansado, calaf qofkaan ku leenahayna Ilaahay inuu noo birbiriyo, dabeecad fiicanna Ilaahay inuu na siiyo aan nolosha ku maarayno. Waayo dabeecad la'aanta waa dhibaato nolosha, si kastoo laysku rabay ma la riixi kara hadday dabeecaddu xun tahay. Marka Allow sahal, allow saqir, kuwa safrana allow naga yeel, aamiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal. Shaambugan aan ka hadlaayo rag iyo dumar waa isla isticmaali karaan, laakiin fadlan ogaada, dadka ma wada anfacdo. Timahaaga hadday already sululub yihiin, ay biyo biyo yihiin, ay mililiq yihiin, ma u baahnid, I think. Laakiin haddii ay timuhu xataa badan yihiin, laakiin caws cawskaa noqdeen, isku dhegdhegaan, rafraf yihiin, cawl cawl yihiin, ayaga dhanba si u qaabdaran yihiin, way ku anficee. Laakiin timo xariira haddaa haysato, liirta la cayaarayo, Ma u baahnid. Sidii aniga ila tahay, enjoy. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walbana danaha inoo khaaska ah oo inoo privateka oo Ilaahay daalacanayo oo annaga Ilaahay un isla ognahay ha loo duceeyo si Ilaahay inoogu saqiro oo inoogu sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Channelku waa channel waano, waana channel la dhagaysto. Adeega inoo socdana waa ka faa'iideyso, dabiib iyo dadaal, daryeel wanaagsan. Hee, soo dhawaada, welcome. Adeegu wuxuu si toosa u yaalaa qolkeena 10 Years Younger, insha Allah. Cashirada listi dheer waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Welcome.